Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan cashaa kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtinimada ee nagu soo fool kale, xubnaha komishinka doorashooyinka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, shirgudoonka golayaasha sharci dejinta iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Waxaana ay ujeedada kulankani ahayd uu madaxweynaha Somaliland isugu yeeray mas'uuliyiintan inuu ujeediyo dardaaran la xidhiidha sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo aan lagu kala xanaaqin marka lagu kala badiyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo jeediyey saddexda musharax ee Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe inay aqbalaan natiijada doorashada marka ay soo baxdo oo aan loo baahnayn in lagu gacan saydho, isagoo sidoo kalena sheegay madaxweynaha Somaliland laftiisa uu kaga tegey doorasho madaxtinimo 80 cod oo keliya, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa u turaya, loona baahan yahay taasi in ay musharaxiintan ay maanka ku hayaan.
Doorashooyinku maaha wax inagu cusub ee waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa mud ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeena keeni karo, loolanka dhexdeenu keeni karo. Waxaan leeyahay doorashooyinka laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh, balse duca qabayaal, doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Haddaba waxaan lixda murashax ee u tartamaya hoggaanka dalka u jeedinayaa dardaaranka kooban. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganugulaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka ee garsoorka idin ah. Duca qabayaal, waxaan idin leeyahay lafaha gura, xaragana ha ka tegina. Sidoo kale waxaa idinla gudboon inaynu taageerayaasha ku wargelisaan, taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Saddex, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib inagu ah muwaadiniinta Somaliland ku ah inay murashaxiinta hortooda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu komishinka doorashooyinka ee ka garnaqaya doorashada madaxtinimada ee nagu soo fool kale uu kula teliyey inay doorashadaasi ay uga garnaqaan qaab daacadnimo ah oo ay ka fogaadaan in ay gar eexnaqaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Somaliland waxa uu cambaareeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi ay ku dhintay dad ka badan 300 oo qof, islamarkaasina argagax badan muujiyey. Madaxweynaha Somaliland arrintaasi ayuu cambaareeyey.
Guddida doorashooyinka qaranka waxaan kula dardaarmayaa dadaal, dulqaad iyo daacadnimo. Waxaan uga digayaa garweecsan iyo guddoon jilicsan oo ah geerida guddiga dhexdhexaadka ah iyo hay'adaha garsoorka. Waxaan idinka ducaynayaa in Ilaahay idin garab galo, xilkiinana idinku asturo. Waxaan cambaaraynayaa isla falka argagixisada foosha xun oo ka dhacday caasimadda dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaan tacsi tiiraanyo u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee halkaa ku geeriyooday.
Dhinaca kalena gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in ay doorasho xor iyo xalaal ah ay qaban doonaan, islamarkaasina ay uga garnaqi doonaan si daacadnimo.
Xor oo xalaala, hal qof iyo hal cod ah, aanu cadaaladana ku sugno inay doorashadaas inoogu dhacdo. Komishinkanu wuxuu qabtay diiwaangelin casriya oo inoo qabsoontay 2016-kii. Annakoo haddaanu nahay toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaa naga go-an iyo shaqaalayahanka sarsaraba inaanu ka soo baxno oo aanu cadaaladda ku sugno.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi kelmad dardaaran waayeelnimo u muuqato ka jeediyey ayaa waxa uu soo jeediyey saddexda musharax iyo cidda ka garnaqaysa doorashadani in ay arrintaasi ay uga garnaqaan qaab lagu kala bixi karo, isla markaasina ay ka fogaadaan in dalka uu qalalaasa ka dhaco, doorashadaasina lagu murmo.
Qarankaa maanta nabaddiisa iyo badbaadintiisu waa idinka, waa lixdiina nin iyo ciddii ay adeegsadaan. Intayada kalena waa idinkaabayna. Tallaabo qarloocan ha noo qaadina. Insha Allah guushu nin unbay raacaysaa, qol unbay raacaysaa, hal xisbi unbay raacaysaa. Ninkii laga badiyow raalli baad noqonaysaa. Aniga in badan baa layga badiyo, way iska huleelaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo saddexda musharaxa madaxweynenimo ee u tartamaya doorashada soo socota, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey dardaarankan uu jeediyey, waxaana ay ballan qaadeen inay qaadan doonaan talooyinka uu madaxweyne Siinaya u jeediyey. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.